Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 24kii saacadood ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay laba geeriyood oo xanuun badan, kuwaasi oo ah dhimashada laba wiil oo dhalinyaro ah. Labadan wiil oo ka mid ahaa dadka magaca ku leh bulshada dhexdeeda ayaa dareen naxdinla ku abuuray bulshada, islamarkaasina aada looga naxay. Labadan dhalinyarada ee Hargeysa ku geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey ayaa kala ahaa alfanaan Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Hala, iyo Sharmarka Yaaqi oo ka mid ahaa bahda isboortiga. Alfanaan Safwaan Halac oo xalay toole shil gaadhi ku geeriyooday gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana waddada 200, ayaa ka mid ahaa bahda fanka, gaar ahaana dhallinyarada wakhtigan fanku u shidan yahay. Waxaana uu dhowaan ka soo laabtay qaaradda Yurub, isagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, kadibna xalay ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200 ee magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyey waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa Sharmaarka Fu'aad Cali Xamari oo loo yaqaanay Sharmaarka Yaakhi, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada bahda isboortiga ama ciyaaraha, gaar ahaana kuwa bulshada dhexdeeda magaca ku leh ama bahda isboortigaba aada looga yaqaano. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadan geeriyood ee labada wiil ee dhallinyarada ah ayaa saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu hadalhayaa, iyadoona dareen naxdin uu ka dhex abuuray bulshada. Waxaana Ilahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo qoysaskeeda, iyagana uu naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.